Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaynu isla fiirin doonaa update yar oo ahaa botkeenii aynu sugaynay oo 5A Smart Trading System aynu u bixinay. Marka balaynu fiirino systemka iyo updatekaynu keenay iyo waxyaabaha featureska dambe aynu soo kordhinay. Laakiin intaana balkaa u gudbin, waxaan rabaa inaan hal eray ka dhaxo AI chart analyzerkii maalinka dhaweed aynu soo saarnay. Dadka qaarkood waxaad moodaa mararka qaar inaysan xogta iyagoon fiirin ama dhegeysanin ay marmarka qaar wixii rabaan inay horey ka galaan. Marka fadlan, mar walba wax kastoo adduunka la sameeyo waad aragtaa waraaqaa lasoo raacaya sida u shaqeynaya waxa uu yahay. Marka saas awgeed mar walba kulle muuqaal baan soo sameynaa haddaan tool cusub soo saarayno. Badanaana muuqaalka waxaan ugu talagalay inaan xogtiisa iyo waxaas dadka la wadaagno. Analysiska chartiga aan idiin soo dirnay insha Allah oo wax ku analyse garaynay, micnaheedu ma aha inaad intaad wax ku analyse garay adigu aad horey ka qaadato oo aadan wixii check garaynin. Waxaa lagaa doonayaa waxaan waa tool weeye. Toolkana mar walba maskaxdaada 100% ka hor sarreysa. Adiga waxaa loogu talagalay toolka inaad u isticmaasho as a confirmation ahaan aad u isticmaasho, oo wixii laga yaabo xog kaa maqnayd oo kale inuu kutuso oo kale, ama wixii adigu aad analyse garaysay iyo wixii isagu uu sameeyey marka ay isku mid noqdaan oo kale, marka confirmation ahaan aad u isticmaasho. Marka mar walba waxaa lagaa doonayaa in aad u isticmaasho wixii confirmation ahaan. Haddaynu hadda tagno balse la soo fiirino, aynu ku qorno meeshan Google-ka tegaysaa, then waxaad ku qoraysaa 5A Hub, saanay kugu soo baxaysaa. Then waa linkiga ugu horeeya ayaad click siinaa. Then waxaan tegaynaa toolka isla isaga. Haddaynu bal yara fiirino chart analyzer, haddaan tagno account baynu weydiinaya, waxaan leenahay login. Marka halkan waa inaad account ku leedahay, accountkaaga samaysanaysaa. Then markaan accountkaan aan u galo gudaha, sidan igu soo saaraya. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa mar walba in aad u isticmaasho as a confirmation ahaan. Fadlan mar walbana ogow, toolska 5A Hub dhammaantood waxay ku wada shaqeynayaan wax la yidhaha points. Marka haddii aadan points lahayn, mar walba ma kuu shaqeynayo. Tool walbana points ayuu goosanaya. Pointskana see loo iibsanaya? Pointska waxaa loo iibsanayaa inaad tagto, muxuu ahaa, Telegramkeena aad la xidhiidho ama, muxuu ahaa, WhatsAppkeena aad la xiriirto. Then qolada supportiga ayaa insha Allah idin maaragtay idinku soo shubi doono. Marka pointskuna waa kuwan sana u shaqeeya. Mar walba fadlan bal fiiriya website-ka, fiiriya, sababtaa dadkii waxaa laga yaabaa qofki inuu ku yidhahdo points baan doonayaa, isaga ku iibsadaayo kale. Marka waa run, su-aalaha qaabka loo iibsanayo waxyaabahaas kulli waa kusoo dari doonaa, laakiin de hore way ugu jireen intii designkii hore websiteka kulli way ku jireen, kan dambe kuma jiraan. Laakiin meeshan waxaad ka arkaysaa pointska lacagoodii waxay yihiin 5 points, $5 waa waxa weye 350 points, $10 waa 710 points. Saas ayay maaragta aad u helaysaa. Marka mar walba aad rabto inaad points iibsato, fadlan la xiriir linkigan hadda Telegramka meesha saaran oo kale. Haddaad click siiso oo kale, toos ayaad ugu la xiriiri kartaa, amaba waxaad tegi kartaa dhinaceenan oo ah Telegramka oo aad isagana aad la xiriiri karto 5A support insha Allah. Marka sidaas ayuu u shaqeynaya. Bal aynu dib ugu noqono mawduuceena u soconay iyo website-keenii aynu u soconay. Waxaan tegi karnaa, toos ayaynu u tegaynaa dhinacan pageska. De waxaan leenahay trading bot. Aynu bal fiirino sida uu shaqeynaya waxyaabahaas. Nidaamkan soo saarnay dambe waa maxay? Waa kan 5A Smart Trading System. Markii hore wuxuu ku shaqeynayay, sidaad wada weydeen, Gate keliya. Hadda laakiin wuxuu ku shaqeynayaa Binance iyo MEXC iyo Gate, saddexda buu ku shaqeynayaa. Featurekan markii horeba wuu lahaa botkeenu, kii hore oo shaqeynaya wuu lahaa. Take profitkiisa iyo stop losstiisa iyo break eventa iyo take trading take profitka intabana waxay ahayn wada qasab. Laakiin haddeerto keliya waxaa qasab kugu ah inaad samayso lacagta aad ku geliso tradeka, kaarhka aad muxuu ahaa tradeka ku qaadanayso inaad geliso iyo take profitka. Labadaas unba hadda qasab kugu ah, laakiin inta kale oo dhan waxaan ka wada dhignay hadda optional ayaynu ka dhignay. Stop loss waa optional haddaad doonto. Dadka qaar aan isticmaalin baa jira markii swing trade ka qaadanayaan. Aniguna maba isticmaalaba swing trade ka badanaa, laakiin marmarka qaarna waa isticmaalaa, laakiin waxay ku xiran tahay badanaa coinka uu wuxuu yahay. Marka stop loss waxaanu ka dhignay iyo break event wax oo dhan waxaanu ka dhignay optional ayaynu ka dhignay. Labadan unbaa kuwa aba halkeer. Featurekan cusub ee marka hadda aynu kusoo darnay nidaamkan cusub uu leeyahay, markii hore wuxuu ahaa Gate keliya iyo halkan feature iyo isagoo lacagta ku isticmaalaya mar walba wixii haraagaaga kuwa. Laakiin hadda adaa u sheegaya wixii lacagta aad gelinayso adaa u sheegaya. Saddexdaas exchange uu ku shaqeynaya. Qaybtana waynu kusoo darnaa trading room oo ah qayb cusub oo qofku intuu galo keliya lacagta uu ku geliyo unbuu sheeganaya. Automatically sidaas ayay ugu shaqeynaysaa, sidaas ayuuna ku geli karaya. Marka waxaan tegaynaa sida loo isticmaalayo ayaan arki doonaa iyo waxaas oo dhan. Monitoring qeyb uu leeyahay oo aad ka arki doontaan tradeka active garaysan iyo waxaas oo dhan, iyo qeyb quote card ah oo aad kala socon doontaan wixii adminsku ay su-aal ama maaragtay xog idinla ogeysiinayaan ama waxyaabihii quoteska caadiga ah. See loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalayaa website-keenan caadiga ahaa oo markii horeba aad ka isticmaalayseen, 5abots.com ayaa tegaysaan. De waxaad la xiriireysaan markaad accountka aad samaysato oo aad accountkaaga diyaarsato, waxaad la xiriiraysaa qaybta supportiga. Waxaad bixinaysaa lacagta insha Allah oo ah $15 bishii weeye.
Sidii markii horeba uu u shaqaynayay waxba kamaanaan bedelin, inkastoo featureska aanu hadda soo kordhinay ay features dheeraad iyo waxyaabo badan ku jiraan, lacagta waxba kamaanaan kordhin, sidiisa ayay kuu tahay. Then waxaad samaynaysaa waa lagu active garaynaya. Marka lagu active gareeya sidaas ayuu kugu shaqaynaya. Waa arki doonaa suu shaqaynayay waxaas oo dhan. Halkan waa special offer oo dadka isticmaalaya insha Allah indicatorkeena 5A Hub indicatorka oo bisha $5 ah. Aan intuso waa indicatorkan. Hadda tusaale ahaan wuxuu kuu sheegayaa buy, halkan wuxuu kuleeyahay gal iyo ka bax, Soomaali buu ku maaragtay waxba kugu soo bandhigaya. Marka indicatorkeenan oo kale qofka isticmaalaya oo kale oo $5 bixiya, walaalo badan baa isticmaala. Marka dadka isticmaalo oo dhan dhammaantood ayaga wuxuu u yahay qof hadday botka rabaan inay isticmaalaan oo kale, waxay isticmaalayaan ama waxay bixinayaan $10 keliya bishii. Marka sidaas iyaga waxa weeye discount group ayay ku jiraan. Marka discount group waxa weeye $10 haddii uu qofku uu isticmaalayo 5A Hub indicator uu isticmaalayo. Waxbayaan hadalna ku daalinayno, tagno soo fiirino. Start trading ayaan leenahay. Then waxaan tegaynaa nidaamkeenii ama botkeenii ayaynu arki doonaa. Website-kana sidaad hore u hayseen waa security, waad aragtaan. Wax oo dhan waxaynu wada isticmaalaynaa AWS ayaynu isticmaalaynaa. Security-ga wax oo dhan insha Allah ay yihiin very maaragtay high, masha Allah. Marka database-kii hore oo dhan waan wada saarnay. Ha ku tashan in akoonka maadaama haddaad akoon hore lahayd inuu ku shaqaynayo. Waa wada luminay datadii hore oo dhan, waa luminay. Marka maadaama waa luminay, automatical akoonkaaga baad ka samaysanaysaa. Sign up baad leedahay, waxaad ku qoraysaa akoonkaagii xogtaaga. Then markaad ku qorto wuxuu ku leeyahay la xiriir adminska la xiriirsa. Marka halkanaad kaga arkaysaa Telegramkaad kala xiriiraysaa. Haddaad click siiso toos buu Telegramka kuu geenayaa ama WhatsApp, kanna toos ayuu kuu geenayaa. Marka adminka la xiriir, lacagta bixi. Haddaad groupkaa tahay, waxaa jira de kule group kale leeyihiin. Qolada discountku waa qolada indicatorka isticmaala oo $5 ay ka go-an tahay. Haddaad normal caadiya maxaa ahaa standard aad tahayna waa $15. Marka saas ayay group u kala leeyihiin. Dan marka lagu soo active gareeyo akoonkaaga ayaad ku gelaysaa meeshan sidii caadiga ahayd hore baynu ugu geli jirnay. Let's say aynu akoon ku gallo, waxaynu gelaynaa akoon aynu sameynay ayaynu ku gelaynaa, aynu active garayna. Waxaan leenahay akoonka gudaha ayaynu gelaynaa. Akoonkan hadda markaynu gudaha u galay sidan ayuu kugu soo saarayaa. Waxaan aragnaa xaggan inuu kugu qoran yahay magacaagii, welcome to Javo. Halka waxaad ka arkaysaa standardka aad tahay, subscriptionkaaga, ma dadka discountka miyaa tahay discount mise standard baa tahay. Exchangegan halkan aad ka arkaysaa. Marka featureska muhiimka ahna waa kuwan. Tusaale ahaan trading signalskii meeshaad ka samaysanaysay waan arki doonaa, roomskii aan arki doonaa halkan. Hadda halkan qolkan ay samaysan aad aragnaa. Monitoringka dhinaca wixii trade marka active halkan ay soo geli doonaan, iyo analytic ah oo wixii trade iyo xidhmay. Tusaale ahaan hadda akoonka waa mid cusub, marka wixii trade ahayd tusaale ahaan aad qaadato oo dhan, hadday take profitka wixii halkan ay geli doonaan, xogta oo dhan meeshaad ka arki doontaa. Settingka haddaan tagno oo meesha aad ka passwordkaa ka bedelanayso iyo exchange-ga meeshaad kaga samayso. Exchange-gana hal mid unbuu ku ogolyahay. Hal mid haddaad samaysato, mid labaad ma samaysan karto, waa inaad kii hore tuurtaa. Marka delete buu ku siinayaa button, waa inaad marka kii hore tuurtaa, markaas kabacdi unbaad kan kalena uu kugu shaqaynaya aad geli karta. Marka Binance haddaan click siino, waxaad soo qaadaysaa API-gaaga, muxuu ahaa secretkiisa iyo bahalkarkiisa aad soo qaadaysaa, geedkana sidoo kale ama MEXC-iga, then waad gelinaysaa. Marka mar walba API-yada markaad soo qaadaysaan, ha u ogolaanina wax withdraw iyo deposit, waxaasoo dhan waxaad ka dhigaysaan deactivate keliya on. Maxaad u ogolaanaysaan un botka inuu ku shaqeeyo maxaa la yidhaahdo muxuu ahaa sheeg spot trading keliya, sababtoo ah innaga botkeenu waxa weeye waa spot trading, waxna depositna shaqo kuma laha systemkeenu, withdrawna shaqo kuma laha. Marka sidan ayaad u gelinaysaa, sidii markii horeba muuqaalka hore aynu kusoo duubnay ayaad u samaynaysaan. Then markaad exchange-gaaga uu meeshan kusoo galo, dashboardkaaga imaan kartaa. Halkan waxaan aragnaa inaanu aragnay qaybtii quoteska oo wixii xoga ama quote ahee aan rabnay inaan idila wadaagno ayaad meeshan ka arki doontaan. Hadda waxaa halkan ku qoran "Soo dhawaada dhammaantiin" oo aniga iga timi Fawzi. Exchange-gaagana meeshaad kaga xiriiraysa. Okay, aynu hal exchange ku xidhno, aynu tijaabada samayno. Mid waxaynu ku xiraynaa hal exchange. Let's say inaynu MEXC baynu ku xirno hadda. Waxaan soo qaaday MEXC API-ga ayaan soo qaaday, API keygiisa iyo secretkiisa. Marka waa midaan hore u hayo weeye, automatically hadda exchange-ga kumaan aadin. Marka midaan kuwii ku tijaabinaynay weeye. Then waxaan sameynaynaa add exchange ayaan leenahay, automatically saas ayuu inoogu soo geliyay. Marka hadda waxaan aragnaa exchange-geena waa inuu connected inoo yahay oo lainoo soo geliyey. Hadda haddaan damco inaan mid kale kusoo bedelo, ma soo gelin karayo, waa inaan tuuraa kii hore iigu jiray oo aan delete dhaha, markaas kabacdi unbaa soo gelin karaya. Marka hadda exchange-gu wuu inoo samaysan yahay, aynu bal tijaabada iyo waxaa sameyna sida loo sameynayo. Haddaynu dhinaca trade signalska aadno, meeshan weeye qaybtaad ka samaysan karayso trading signalska. Beri kii hore wuxuu ahaa inaad automatically aadan hal trade ka badan qaadan karin, laakiin kan intaasoo muxuu ahaa trade card ayaad samayn kartaa. Marka tusaale ahaan coin baynu soo analyze garaysanay. Let's say inaynu trading view aynu geeba, aynu practical tagno.
Aan dhahno tusaalahaan kan oo kale, hadda kan maalinkii dhaweyd oo kale, Bitcoin coinkan oo kale, waxaa laga yaabaa Bitcoin inaad sugaysay inuu meelahan yimaado. Aan inaga xidhin indicatorkeenan se Bitcoin inaan meeshan ka sugaynay oo kale, priceka meeshan aan ka doonaynay. Marka waxaan aragnaa, waynu analyze garaysanay. Let's say meeshan aad ka analyze garaysatay. Marka hadda entrygaaga waxa weeye 74,600 ayaad ka sugaysay, ayuu wuxuu ku yahay entrygaaga. Allahu mustacaan. Take profitkaagana waxa ku yahay 22 percentage. Marka waxaan leenahay coinka waa magacii, tusaale ahaan Bitcoin baynu ula baxaynaa ama wixii kale aad adigu doonayso, BTC USDT ama Bitcoin keliya kan doono ku qoran. Lacagta aad doonayso markaad inaad tradekan haddii uu meeshan yimaado ee laguu qaaday intaad ku geliso unbaad ku qoranaysaa. Let's say waxaad leedahay 100,000 oo kale ama $1,000 oo kale leenahay. Marka take profitkeena imisuu ahaa? Wuxuu ahaa 23 percentage. Halkan inoogu qor 23 percentage. Intan waad ku samayn kartaa haddii aadan rabin inaad stop loss waxa isticmaasho oo kale. Create signal waa odhan karnaa. Haddii kalena waxaad samaynaysaa waad ka bedbedeleysaa. Marka hadda create baynu nidhi, saas ayuu inoogu shaqeeyey. Haddaan doonana edit ayaad ku samayn kartaa, wixii aad doonaysa aad ka bedeli kartaa. Stop loss teena, let's say inay stop loss teenu tahay, waa meeqa stop loss teenu? Waa 5.856 iska dhacdi. Stop loss teenu waa six. Let's say inaan break even doonayno iyadana six kala, maadaama six aynu stop loss ka dhignay, break even dana six. Trailing stop tan micnaheedu waxa weeye trailing take profit. Marka waxa weeye coinka haddii aad doonayo, tusaale ahaan take profitkeygu waa meeshaan 91,000. Haddii aan doonayo 91-da kun inaan kaga degin, aan iska sii raaco, waa inaad markaa sheegtaa inta aad doonaysa inaad kaga harto. Tusaale ahaan waa la sii soconayaa intuu kor u sii socdaba, laakiin haddii intaasoo percentage uu soo noqdo, let's say 2 percentage, haddii 2 percentage uu soo noqdo meesha ugu sarreysa uu kasoo laabto, aniga iga tuur oo kale. Marka saas u dhigantaa. So waxaan leenahay annaga hadda waxaan doonaynaa trailing take profitka, ma rabna faa'iido badan in lagala noqdo. Waxaan leenahay 3 percentage. Marka waxa weeye intuu coinkan kor usii socdaba waa sii raacaya, meesha ugu sarreysa uu tago hadduu 3 percentage keliya soo noqdo, aniga iga saar. Waxaan leenahay update signal. Signalkaagii marka kaarkaagii saas ayaa lagu sameeyey. Marka hadda kan sidan ayuu hadda kugu samaysan yahay. Waxaad samaynaysaa keliya uun inaad qaado webhook URL-ka, sidii kii horeba aynu sameynayna. Muuqaalkii hore haddaad daawatay ayaad ka arki doontaa. Dan waxaan tegaynaa trading viewgeena. Marka coinku inoo diyaarsan yahay, waxaan tegaynaa alertiga ayaan tegaynaa. Dan waxaad leedahay alert. Markaad dhahdo priceka doonayso coinku markuu ku yimaado, waxaynu doonaynay entrygeenu wuxuu ahaa, qiimaha aynu kas doonaynay waa 74,600. Markaan leenahay price crossing valuega, waliba crossing down hadduu inoo soo gaaro 74,600 ayuu inoo ahaa. Dan waxaan tegaynaa qaybta messageka. Qaybta messageka waxaan ku qori doonaa webhook ama payloadkan ayaan ku qori doonaa. Marka coinka magaciisa baad meeshan ku sheegaysaa, taa oo kale leenahay. Hadda kan waxa weeye inaga waa Bitcoin USDT BTC ayaan leenahay. Pricekan doonayna wuxuu ahaa 774,600. Qasab maaha xataa kan inaad meesha ku qorto. Muhiimadda waxa weeye keliya un inuu signal ku tago. Marka hadda haddaan halkan dhaho 50,000 haddaan dhaho kale, xitaa automatically wuxuu iiga iibinaya isagu kii uu entryga u diray. Markuu kanaa muhiim ahaa, kanaa muhiima, kan ayuu ku iibinaya. Hadda haddaan xitaa meeshaan aan message aan 20,000 aan dhaho kale, 20,000-ka kun la iigu iibin maaye. Wuxuu samaynayaa isagu automatically price kan uu mar walba ku activate garaynaya oo uu meesha soo gelinaya. Marka waxaan leenahay automatically waan soo gelinayna isaga naftirkiisa, dhibaato naguma hadda. 74,600 isku mid ka dhigtaa kuu fiican, laakiin hadduu xitaa wax yar u dhexeeyaan, automatically mar walba ka dambaa la meeshaan. Marka messageka kanaad gelinaysaa. Waxaa inoo soo hadhay notificationka. Notificationka sidii markii horeba aad muuqaaladii hore kusoo daawateen, webhook URL-ka. Marka waa inaad soo qaado URL-kii baad saa usoo qaadaysaa. Dan waxaad soo gelinaysaa meesheenan, saa usoo gelinaysaa. Dan kana waa kuu muhiim, send emailka. Labadan marka webhook URL-ka iyo send email, labadaas waa kuu muhiim, sababta waxaad rabtaa in alertiga markuu email ahaan kugu soo dhaco aad aragto, de inaad botkiina fiiriso inuu kuu qaaday tradeka waa muhiim. Marka labaduba waa kuu muhiim inaad maaragtay aad saarto. Marka qaybtan waxaa loogu talagalay dadka haysta Trading Viewga paid planka haysta, sababta waxaanu ogaanay qaybtan hore ee webhook URL berigii hore free waxay u ahaan jirtay qofka, ilaa hal alert miya mise laba alert free bay u ahaan jirtay. Laakiin Trading Viewga inta adduunku waa la isbedelaya mar walba, wixii hore aad taqaanay maxaan hayn baa la keenaya. Marka webhookay lacag bay ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen Trading Viewgu essentialka qofku ugu yaraan waa inuu haystaa. Essentialkuna bishii $14 meelaha inuu yahaan u malaynaya. Marka webhook URL ma isticmaali kartid haddii aadan haysanin paid plan oo Trading View aadan haysan. Marka tan si aan ugu keeno arrinta, aan ugu keeno, muxuu ahaa, isheg, xal ugu keeno, ayaan trading roomska u samaynay oo aan intusi doono qaabka ay u shaqaynaysay waxaas oo dhan. Marka haddii aad doonayso inaad coin caadi aad analyze garaysatay, aad saa ugu analyze garaysato, sidan ayaad ugu shaqaynaysaa. Hadda alertiga waxaan aragnaa meeshan inuu inoo soo galay coinka alertigiisii, sidan ayuuna kuu samaynaya coinkan. Hadda marka uu Bitcoin uu pricekaas uu tago oo kale, automatically kana activate garoobaya, sidaas ayuuna kugu shaqaynaya. Bal aynu usoo dirno test, muxuu ahaa, coin aynu usoo dirno Bitcoina.
Aynu aragno sida uu shaqeynaya. Lacagtan aynu ka bedelo $100-ka, maadaama anagana accountkan hadda lahayn aan ku shaqeynayno. Hadda aynu ka bedelo lacagta hadda kan Bitcoin oo kale, let's say $5 oo kale aynu dhahno tusaale ahaana 23 take profitkeena waxaasoo dhan aynoo tahay update signal. Marka hadda aynu soo dirno test ayaynu soo diri doonaa Bitcoinkan oo hadda exchange-gan ugu xiran waa maxay? Waa MEXC ayaa nagu xiran. Marka test signal ayaynu soo diri doonaa. Aynu soo dirno test signalka. Waayahay, trading signal baan hadda usoo dirnay. Kaarka magaca Bitcoin baan ugu qoran, laakiin anaga hadda waxaan soo dirnay TAO baan soo dirnay oo kale. Markaanu fiirino monitoringka aynu tagno, waxaan arkaynaa monitoringka meeshaan inuu inoogu soo baxay coinkii hadda signalka inoo soo dhacay oo ah monitoring TAO USDT. Priceka waan ka galay entrygeena, pricekana waa kuwa hadda maraya, entrygeena waa kan, take profitkeena waa intaas 518. Waxaasoo dhan meeshan ka arkayna. Hadda xitaa refresh aan dhahno, automatically meeshan ayay ka arki doonaa. Trade mar walba waa active ilaa uu ka xirmayo. Markuu maaragtay halkiisaas ayuu taagnaanaya. Marka hadda waxaan aragnaa tradekaanu soo dirnay inuu saas u shaqeynay. Marka mar walba uu TradingView soo dirayo signal kuu soo diraya, ama ha ahaado midaad manual intaad wuxuu analyse garaysatay aad u samaysatay, ama mid aad istaraatiijiyad isticmaalaysa ha ahaado, ama xoogsa ha ahaado, ama kuwa kale, maaragtay sidan ayuu signalka kugu soo dhacaya oo qaybta monitoringka ayaad ka arkaysaa. Marka hadda haddaynu xirno tradekan oo TAO-ga ah, haddana hadda exchange ka xiro anoo saa hadlaya, shaashadana hadda halka ka arkaysan inuu weli monitoring ku wado. Waxaan arki doonaa aan xiro dan, waxaan halkan ka arkaynaa inuuna leeyahay manual baa loo xiray. Bal aynu fiirino inuu soo dhaco. Waad aragtaan, waxayna leeyahay trade closed, si manual ayaa loo xiray, manual detected. Marka bye bye ayuuna leeyahay, waa aragnaa. Hadda haddaan refresh aan dhaho, tradekaas ma sii shaqeynayo, meeshan ma joogo, mana inoo soo gelinayo qaybta analytica, sababta manual ayaanu xirnay. Sababta meeshan waxaan ugu talagalay keliya inuu soo geliyo wixii isagu uu go'aan ka gaaro, ama take profit ku dhaca, ama stop loss, ama break even ku dhaca unbu meesha inoo xisaabinaya. Laakiin wixii aad manual u xirto halkan maaragtay ma ka arki karis. Marka haddaad rabto tradeka inaad xirto exchange, meeshan kama xiri kartid. Waa inaad exchange-gaaga manual sida hadda sameynayn oo kale aad manual close aad ka dhahdaa. Sidaas ayuu kugu shaqeynaya. Marka trading signalsku sidaas ayay qaybtan u shaqeynaysaa. Qaybtan waxaan nidhi waxaad u baahan tahay paid plan ayaad u baahan tahay TradingView-ga inaad isticmaasho. Marka sidan ayay tan u shaqeynaysaa. Haddii marka aan doonayno si aynu tan xal ugu keeno, waxaan sameynay waxa la yidhahdo trade rooms. Trade roomskan waxaan aragnaa hadda halkan qolka waxaa kasoo baxaya magaciisa waxaa yahay iyo wixii description ayaan kusoo qorno meeshan. Badanaa trade roomska kule aniga iyo Ustaad Axmed FT baa haddii lahayd soo maartay diri doona, laakiin waxaa jirta anigu shakhsiyan ma isticmaalo waxa la yidhahda scalping, mana soo diri doono wax scalping ah. Day traderna waxa laga yaabaa inaan soo dirin signatureka, sababta uma badnin day trader. Laakiin badanaa aniga waxaan u badanahay 4 hour time frame iyo daily, muxuu ahaa, swing trade baan ahay. Marka swing trade-ka kule fursadaha swing trade-ka aan arko qol ahaan waa usoo diri doonaa signalkeeda. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa meeshan waxaad ka arki doontaa xogta tradeka iyo waxaas oo dhan, take profitka iyo waxyaabahan oo dhan meesha waad ka arki doontaa. Then adigu waxaad leedahay marka join room. Waa qofkaan doonaynin inuu qaybtan trade signalska isticmaalo, trade room ayuu odhan karaa. Then waxaad leedahay join room. Then waxaa maaragtay isheeg aad gelinaysa lacagta doonaysa inaad ku gasho, 100,000, 10,000, wixii aad doonayso. Let's say hadda $5 baan gelinay. Join room ayaan leenahay. Marka hadda halkan waxaan ka aragnay inuuna leeyahay qolkii waad gashay, waxaadna ku gashay $5 ayaad ku gashay. Haddaad doontana waad ka bixi kartaa, leave button ayaa taaban kartaa. Marka let's say qofkan hadda akoonkan qofka iskale tijaabo awoowo tijaabadiisan ah $5 buu haystay, shanta doolarna qolkan uu ku galay. Marka aynu usoo dirno bal trade roomkan signalkan hadda automatically aynu bal soo dirno. Aynu dhinacan monitoringka tagno. Hadda waxaan aragnaa inaan xaggan waxba joogin. Signalkan inaga tuur, kan xataa inaga tuur, maadaama aynu rabnay qofkan kasoo qaadayno qof aan aqoonin xagga chart analyzing iyo waxaas oo kale, ama waqti u haynin oo kale inuu yahay, oo roomska doonaya signalada. Dee Soomaalida waad aragteen ama meelaha kale adduunka badanaa inta signal lagu soo diraa weliba lacagaad ku bixinaysa. Laakiin hadda halkan signalkina waa lagu soo diraya, lagamana rabo adiga inaad maaragtay tradekii intaad exchange-ga tagtay aad wixii gelgeliso. Automatically halkana laga maaragtay maamulaya. Adiga keliya waxa lagaa doonaya qolka inaad gasho, magaciisa haddaad ku maaragtay ku qanacsan tahay xogtiisaas waa geli kartaa. Qasab maaha qol walba inaad gasho. Qolalkaa doonaysa aad macquulka abaad gelaysaa, then maaragtay lacagtaad ayaad saas ku sheeganaysaa aad rabto inaad qolka ku gasho. Marka hadda halkan trade signals inooma saarna, wax kaad ah oo inoo samaysan oo inoo jooga meeshan ma jiro. Roomka keliya unbuu qofkani ku jiraa. Marka balan soo diro qaybta adminka aan kasoo diro hal trade oo qolkan aan usoo diro. Marka hadda saad meesha uga jeegtaan, waxaynu aragnaa dhinaca waxaan joognaa hadda monitoringka. Waxaad aragtaan tradeka inuu meesha soo galay automatically aynu soo dirnay, inuu live hadda ka yahay meeshan. Waxaynu aragnaa meeshan inay wax oo dhan halkan ka soconayaan, TAO oo ah tradekii aynu hadda meesha soo gelinay. Sidaas ayuuna inoogu shaqeynaya. Marka mar walba qaabkaas ayuu kugu soo geli doonaa Aadna u arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta analytic-ga waxaan nidhi waxaad ka arki doontaa wixii trade ahe lagu soo geliyo ama maaragtay xirmo oo kale. Xagga setting haddaan tago, saa hore ba idin kusoo sheegay, exchange-ga ayaad ka bedeli kartaa iyo passwordka iyo waxaas haddaa u baahan tahay. Trade signalskana dhinacaad ka samaynaysaa. Marka mar walba qaabkan ayuu kugu shaqeynaya insha Allah, xogtuna ay maaragtay kugu shaqeynaysaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, mar walba waxaad ogaataan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay weydiiyaan oo kale, tusaale ahaan su-aasha ugu badaneed 5A Hub support la weydiiyo dhowr jeer waxay ahayd: "Faa'iido intee leeg baan bishii ka samayn karaa?" Ogow, meesha wixii maaha wax oo AI maaragtay trading agent oo iyada intaad lacagtii u dhiibto analyze garaynaysa wixii tradekiina saa ku qaadanaysa maaha. Waxa weeye wixii waa automatic trading system. Automatic trading systemna waxa adiga marka hore parameterska aad geliso iyo waxa aad geliso ayay ku xiran tahay. Qaybtan trade signalska adigay kugu xiran tahay dee waxaad soo analyze garaysato iyo haddii aad coin aad analyzeka ku fiican tahay ama aad maaragtay aad si fiican wax usoo analyze garaysatay, markaas yes, faa'iido fiican buu kuu sameynaya. Sababta qaybtan trade signalska waxa loogu talagalay ujeedkeedu waxa weeye inay shaqada kuu fududeyso, oo waynu naqaanaa crypto marmarka qaar entrygu wuxuu iska imaanaya waqti aadan haddaad doonto aadan waxba ku tashanayn, ama laga yaabo habeen bar adoo iska hurda saq dhexe. Imisa jeer baa saq dhexe inta coin entrygaaga yimi uu kaa laabto kale? Way dhacdaa, malaayiin jeer bay nagu dhacday. Marka trading signalska dhinacan waxaa loogu talagalay inaad adigu personal signal card aad samaysato oo had wixii coinankii aad doonaysa ku xirato oo alertiga saa ugu maarata lagugu soo diro markay meeshii entryga ku yimaadaan. Sidoo kale waxaad ku xidhan kartaa haddii aad istaraatiijiyad kale isticmaalayso. Istaraatiijiyaduna mar walba ogow, de ma waqti ay fiican yihiinna way jiraan, waqti ay suuqu xun yihiinna way jiraan. Haddaad tusaale ahaan xoogso oo kale, dee istaraatiijiyadu waxay ahayd maasha Allah runtii si fiican u shaqaynaysa, laakiin maalinkii dhaweyda hadda tusaale ahaan suuqu hoos u daatay oo kale, dee may samaynayn faa'iido fiican may samaynayn. Weliba khaasatan haddii tusaale ahaan aad u dayso muxuu ahaa trade parameterskeedii hore aynu sheegnay oo two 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 aad ku wada isticmaasho oo kale, dee waxaa ka fiican inaad mar walba maarata soo yarayso oo kale oo stop losstaada aad soo yarayso amaba aad joojiso inta xaaladdu san tahay oo kale. Sababta trading viewga waxaan leeyahay, automatic trading systemkeena isaga mar walba waxa alertiga loo soo diro unbuu ku shaqaynaya. Marka haddii istaraatiijiyadii wax analyse garanaysay aysan suuqii hoos u daadanayay waxaas aysan iyadu shaqo ku lahayn oo aysan fundamentally saas u garanaynin, dee signaladii way soo diraysaa. Marka isaguna wuu kuu qaadanaya maaragtay signalkii markuu usoo dhaco buyga ahaa wuu samaynaya, wuuna qaadaya. Marka mar walba waxaa kuu muhiima inaad trading signalska mar walba aad waxa aad usoo dirayso iyo sida kaagu uu yahay wax adigu aad iska hubsatay insha Allah oo aad saa ku samaysay. Qaybtan trade roomska aad timid, trade roomska dee adigu saameynba kuma lihid. Waxa saameynta kule marka waxa weeye annaga muxuu ahaa signalkan soo dirnay. Marka qofka soo diraya kolleyto iyo muxuu ahaa waxa uu soo sameeyo unbay ku ay maarata ku xirantahay. Kolley aniguna sanaan hore ba idinku sheegay, mana ihi scalperna, ma ihi, weligiina ma samayn wax scalping ah. Muxuu ahaa day traderkayguna ma badnaa oo runtii hadda waqtina ma hayo day trade, laakiin waxaan ahay badan aniga swing. Swingkana dee ogow, traderka markaad swing kusoo gasho waxaa dhici karta in halka trade inuu week kula qaato, 2 week inaad saarnaato, bil haddaad doonto inaad saarnaato. Ma qaar baan bil haynaa tradeka qaarkood swing markuu yahay oo aad daily time frame ku qaadanayso ama weekly, waxaan leeyahay daily time frame ama muxuu 4 hour time frame aad ku qaadanayso. Marka muddu qaadan karaa markaad tradeka saa u qaadan. So waxaa lagaa doonayaa qaybtan trade roomska iyada inaad saas aad xogteeda ku ogaataan insha Allah. Qodobka kale muhiimka ah waxa weeye aan doonaya inaan idin sheego, automatic trading systemkeena wuxuu isticmaalayaa marka uu coinka exchange-ga kaaga iibinayo wax la yihahdo buy market, ma aha wax la yihahdo limit ma isticmaalayo. Marka maadaama uu buy market aan isticmaalayno, aniga waan hubaa trading roomska maba isticmaali doono ama signal kama soo diri doono coin aan trading volumekiisa uusan fiicnayn ama market capkiisa uusan wanaagsanayn, aniga ma soo diri doono. Laakiin waxaa laydinka doonayaa idinka qolada isticmaalaysa xaggan personalka u isticmaalaysa wuxuuda iyagu ishabaysanaya, fadlan ha u isticmaalin coin volumekiisana huu hooseeyo, market cap wanaagsan aan lahayn. Sababto haddii coinka market capkiisa uusan fiicnayn, dee waxaa dhici karta wixiina uu isticmaalayo market buy uu isticmaalayo, waxaa dhici karta inuu maaragtay tradekii lagugu dhufto qiimo sare, oo tusaale ahaan botkii loo soo diro $1 ku iibi, laakiin markuu buy execute garaynayo, maadaama uu volume fiican iyo market fiican uusan lahayn, laga yaabo 1.2 ama 1.25 percentage oo kale, waxaan leeyahay dollar oo kale in lagugu dhufto. Adigana coinka $1 baad ka doonaysay, laakiin $1.2 baa lagugu dhufto. Waa dhib, aad bay u badantay. Waxaa laga yaaba waxaad raadinaysayba in already entrygaaga uu saa ku yahay. Marka mar walba ha u isticmaalin fadlan systemkeenan ha u isticmaalin coin volumekiisa uu aad u hooseeya ama coinanka cusub aan volumeka iyo trading viewga, waxaan leeyahay trading volumeka fiican aan lahayn ama market capkooda uusan wanaagsanayn. Laakiin anigu mar walba ama asxaabta kale ee koley systemka soo diri doona, roomska trade roomska soo diri doona, waxa weeye mar walba anagu waxaan isticmaali doonaa coino waaweyn maadaama aan buy market aan isticmaalino. Adigana buy marketka maadaama isticmaalayso, fadlan iska hubi qaybtan trading signalska iska hubi. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen. Muxuu.
Muxuu ahaa xogtiisa iyo waxyaabahaasna insha Allah aad ogaateen. Sidoo kale waxaan sameeyey hadda qeybta Telegramka communityga caadiga ah, ma aha channelkeenan, ma aha. Kan waa channelka weyn, laakiin waxaa jirta community waan leenahay isaga naftirkiisa. Haddaad rabto inaad communityga aad aragto, qeybta communityga oo kale haddaad mid kamid oo kale qoraalka clicksiisa oo kale waad arkaysa. Marka qeybta communityga ayaan channelka qeybtiisa communityga ayaan soo gelinay. Runtii pinka ayaan kuugu qabtay qoraalkan hadda payloadka. Marka waxaad samaynaysaa buyga mar walba waa saas, kanna tawga meesha hadda tusaale ahaan buu inoogu yahay, laakiin coinka magaciisa aad ku qoraysaa haddii aad doonayso. Waxaan ka hadlayaa qolada isticmaalaysa, waxaan sheegayaa qolada dhinacan isticmaalaysa trading signalska xaggan isticmaalaysa. So waxaad samaynaysaa, tusaalihii waa kan, meesha aad gelinaysay trading viewga waxaad gelinaysay. Marka aad ku qoraysaa coinka magaciisa, USDT ama USDC wixii kula socota. Badanaa waxaan umaleyn kuwa Binance USDC waad ka dhigaysaan. Haddaad doontaan USDT waa caadi, sababtoo isaga automatically aan ku programmin inuu ka bedelo oo USDT qofka hadduu lacala ka dhigo oo kale, inuu automatically hadduu khaldamo oo kale uu uga bedelo USDC uu uga dhigo. Marka coinka magaciisii iyo pricekii oo sidiisaas aadan waxba la soconin, 350 ama wuxuu yahay ayaad gelinaysaa. Sidaas ayaad trading viewga kusoo gelinaysaa markaad doonayso payloadka qaybta messageka xogtii aad gelin lahayd. Waxaan ka hadlaya, waxaan u malaynaya inaad fahanteen, oo ahayd markaad samaynayso alertiga, markaad samaynayso qaybtan messageka, qaybtan way qaybtan sheegaya, qaybtan wixii aad gelin lahayd weeye waxaan ka hadlaya. Marka meeshaan wixii aad gelin lahayd Telegramkan kugu maartay pin gareeyay isagoo tusaale ah, halkan ayaad ka helaysaa insha Allah xogtiisa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen botkeenan iyo suu shaqeynaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidoo kalena inaan wax dhiba iyo waxyaabo kalena kala kulmin exchange-yada, sababtoo ah roomska lama ogola badanaa sida caadiga ah. Sababtoo ah waxa weeye, tusaale ahaan haddii 100 qof oo kale ku jirto oo kale oo aan signalka soo diro, 100-kaa qof hal mar bay waxay u dirayaan, muxuu ahaa, exchange-ga u dirayaan, amarka u wada dirayaan. Marka xoogaa exchange wuu shakiyayaa, maadaama API isticmaalayso, wuxuu leeyahay, sheeg dee 100-kaa qof ee hadda soo isticmaalay hal mar signalka soo diray oo kale, adiga akoonkaaga dhibaato ma ku keenayso, laakiin annaga maadaama API-gan systemkan uu soo diray oo maarata IP addresskan uu halka 100-ka signal ama 200 signal oo kale hal mar uu usoo diray oo kale, wuu ka shakiyi karaya, wuxuu noo malaynayaa inaanu nahay maaragtay hacking ama wax ku samaynin oo kale. Marka waxaa dhici karta inay hadday doonaana na block gareeyaan, lakin insha Allah waxaan rajeynaya waxaas inaan ugu imaanin. Marka adigu saan ayaad u isticmaali doontaan haddii lahaydmo. Exchange-ga ku xiro. Haddii aad trade signalska isticmaalaysana aday ku taalla, caadi weeye. Haddii kalena aadan buuqa iyo badaha raba inaad gashidna, trade roomska iska imow, meeshaan kaa doonto coinkaa doonto iska gal insha Allah. Sidaas ayay kugu shaqaynaysaa, aadna xogta kula wadaagi doontaan insha Allah. Waadna wasalaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum.